Waxaynu furannay kalfadhigii 85aad, mid khayr qabo oo waxtar leh Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo. Innaguna xilka dee walba waynu intaa waynu ka adkayne, yaynan dib u guran. Arrinta kale ee iyana maalmahan inagu rafanaysay waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada dowladdii wataa maal beryahanba wakti wax kale uma ahayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidlada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba, hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda ilaa madaxweynihii hadda ay iyagana ku dareen. Waase loo baahnaa inuu bari tago, inuu bari tago reer Oodweynana inay abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha. Reer Oodweynena si fiican, bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ha ka dhabeeyo, Ilaahay ha ka dhabeeyo. Doorashada wacyigelin xoog leh baa laynooga baahan yahay, muddaduna way inagu dheeraanaysaa. Siciid iyo Cabdirashiid Fakarna inuu quruxuma yeelin ooy meelay iska heleen iyo wax isla doontay. Waddadii loo bari jireenoo umay barin. Ina Fakar markii dambe la isqabsadee Dhulmaanta qabsadayna wuxuu yidhi anugu ama waa lahaye dee kursigiina dhacsada. Taasaa inagaga sii daray, taas baa inagaga sii daray. Waxayla tahay meel fiican baa lagu hadda lagu qabtay arrintaa, meel fiican baa lagu qabtay, waxba yaynan isku hawlin. Waxay la tahay halkaa inay ku dhammaatay. Yaa aduu waxaan moodayey soo sheekhii weynaa ma ahayna reerka. Siciidna waxaa tir kula talisaa odaygii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo bal horta annaga nagu soo horree, taladaadu saa weeye. Waayahay, anigu hawshaa waxaa ka ogaa ma jirto, mar un baynu wada ogaanay, wax lurana inagumay keenin. Mare waa tii qayladoodu beri muddaba badato, waan daaladaan gurayo laygana neefin waa oy sii dayn weyde mooyi. Dee labadaa ninunbaa dabadeeto ismalaa fursad meesha ka arkay, iyaga haynoogu ekaato si ha la yidhaaho. Xilif kalena xitaa ma reebin qolooyinkii Harti ee ikaadsa, qolooyinkii Harti waa guuxeen maalintaa dhoweyd mooy inaa ka warqabtaane Siciid ugu horeeyo. Waxay la tahay markiibana inaga qabowday, Ilaahay intaa inoogu ekeeyo. 3 bilood oo culus baa ina haya hadda, wax luroo weyni ma jiraan, laakiin 3 bilood adag oo adag inaan cid waliba macad shacbi weyne inuu ka qayb galo doorashadana. Waxaynu ugu baaqaynaa shacbi weyne inay doorashada galaan, oo doorashada galaan waa waajib saaran oo si nabadgelyo ah ka caban mayno runtii dadweyne. Sidaa nabadgelyaday u wadaanna ay u wadaan, khayr baynu Ilaahay ka dhigi doonaa. Aan hawsheenna wadanno. Waayahay, fadhigana waxay la tahay maanta furitaanka aan ku daysanno.
Obsiya, maxaad obsiya u ducan weydi? Maxaad u ducan weydi? Duce waaye. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay inoo aqbalo, waa inoo berrita waktiga waktigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.